Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan idilkiiba daawadayaal meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Rajada iyo kale ee shashada caalamiga Rajo TV. Qodoba xiise badan aan idinkugu soo gudbina iyana aad ka daawataan. Sheekooyinkaan saaka idinkugu haya waxaa qayb ka noqonaya boqolaal arday oo markaasi heerarka kala duwan ah ee waxbarashada ka baxday sanadkan ayaa xafladooda waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taa oo ahayd xafladda qalinjabinta jaamacadda Green Hope University. Maamulka jaamacadda Green Hope University, mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday maamulada heer gobol iyo weliba mid federaal, xildhibaano, wasiiro iyo weliba bacda waxbarasho ayaa kasoo qayb galay xafladda lagu dhigay tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho, kaas oo markaa ardayda loogu dabaaldegaya farxadooda heerarka kala duwan ee jaamacadda. Ayayna soo gabagabeyn ardaydan kuwa oo markaasi qeybaha kala duwan ee bachelor iyo master degree isugu jiray. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Juun 2022. Sheekooyinka ugu door karoonaya daabateen ee Bandhiga Rajo aan soo qabto markana. Jaamacadda Green Hope University oo kamid ah jaamacadaha maxalliga ee ku yaala caasimada Muqdisho ayaa xafladda qalinjabin ah kumanaan arday markaasi kusii dhow ay ka qalin bedelanayeen heerarka kala duwan waxbarashada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday maamul goboleedyada iyo weliba heer federaal, kuwa isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo weliba bahwadaagta waxbarasho. Xafladan si heersara loo soo agaasimay lagu soo bandhigaya tayada iyo weliba ardayda ka qalin bedelatay jaamacadda Green Hope University ayaa waxaa markaasi ka dhacday tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho. Geesa kale waxaa khudbado kala duwan soo jeediyey ama halka ka jeediyey waalidiin, marti sharaf iyo weliba bahwadaagta waxbarasho oo xafladan madal joog u ahaa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Dhammaan marti sharaf ka soo qayb gashay xafladda qalin bedelashada jaamacadda Green Hope, xildhibaanada aqalka sare, xildhibaanada federaalka, xildhibaanada aqalka hoose, wasiirada, waalidiinta, nabadoonnada, martida kale ee noo joogta ee aad iyo aad u qiimo badan, sida jaamacadda Jigjiga martideeda wafdigii ugu weynay inoo soo direen inay ka qayb galaan xafladdan qalin bedelashada, iyo jaamacadda Highland ee dalka Hindiya mas-uuliyiinteedii waaweynaaday. Waxaan leeyahay dhammaan waxaan igu salaamay salaada islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaan maanta isugu nimiday xafladdan dafcaddii 10aad ah ee jaamacadda Green Hope ee qalin bedelashada ah ee qaybta masterka iyo qaybta bachelorka ah ee ka kooban afar dafcadood oo waaweyn oo 405 arday oo bachelor ah iyo 75 master ah oo masterka gudaha iyo dibadda uu yahay, sida boorka u qoran jaamacadda Green Hope iyo jaamacadda Gismondas International University KIU loo soo gaabiyo, ay nagala joogaan martideeda waaweynaay sida Dr. Atanka iyo tiimkiisa ka yimiday Cameroon, Kenya iyo nooga yimiday Uganda. Waxaan leeyahay dhammaantiin ku soo dhowaada gacmo furan iyo weji farxad ku dheehan tahay iyo soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan, insha Allah. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Ardada qalin bedelanaysa waxaan leeyahay hambalyo, in badan ayaad usoo tacabirteen, hadday tahay master iyo hadday tahay bachelor labadaba, oo aan ognahay in dad u qalma aad tihiin shahaadooyinka maanta aan bixi doono, sida qaybta masterka ah oo weliba ay tahay qaybta masterka dhakhaatiirtii Xamar uu waaweyneeday iyo agaasimayaasha badankooda hay-adaha iyo wasaaradaha Xamar ka wada shaqeeya. Waxaan leeyahay dhakhaatiirta, agaasimayaasha iyo xildhibaanada maanta qalin jebinayo, aad iyo aad ayaan idigu soo dhaweynaynaa farxadtoon maanta idala qaybsanno. Waxaan leenahay hambalyo, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Intaa kadib waxaad tihiin dad dhammaystiran. Markaan ka hadlayno waddan ama wadaniyad ama dowlad dhammaystiran, wuxuu waddan ka kooban yahay ama uu dal ka kooban yahay waa dad iyo dad iyo xukun, aqoonsi iyo dastuur u tegsan oo ay ku manafacadaan oo isku xukumaan. Maanta waxaan qalin jebinayo Waa afarta dafcadood waaweyn, sida maadada criminology, security study, public, maadada health science-ka, economic management iyo engineering computer science. Waa afartaas oo ka kooban 12 batch ah. Markii intiina meel la geeyo, waxaad matashaan dowlad ama waddan dhammaystiran, sababtoo waxay wadataan maamulkii waddan lagu maamul lahaa, sida maadada criminology, security study oo ah sharciyadii waddan lagu maamul lahaa, qaybihii caafimaadka oo dhammaystiran, qaybihii managementiga oo ah maamulkii waddanka, qaybihii businesska, aaladaha kombiyuuteraadka. Runtii waxaad tihiin saakay intiina dad mateli kara dowlad dhammaystiran, insha Allah. Waxaan leeyahay dadnimadiinnu ha noqoto mid sii socota. Qofka bachelorka ah ha ku sii daro master, midka masterkana ha ku sii daro PhD, insha Allahu tii la yidhaahdo. Jaamacadda Green Hope waa dafcadii 10aad, iyadoo ay ku leedahay branchyo badan gobollada iyo jaamacada badan, sidaan u sheegnay jaamacadda Jigjiga oo kale, jaamacaddaas oo ku taal dalka Hindiya oo Highland ay mas'uuliyiinta nagala joogaan, profesorada labada ah oo weliba jaamacadda Green Hope xubin weyn ku leh saameynteedu. Waxaan leeyahay si qaasa u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Professor Cabdalla Mansuur oo ah ninka Soomaaliga soo nooleeyey. Jaamacadda Green Hope waxay ku soo dartay facultyyaal waddankan ka soconin, sida maadada criminologyga oo hadda loo fadhiyo, intelligence sidoo kale, iyo bachelorka Soomaaliga oo insha Allahu bisha afaraad bachelorkeeda aan qaadan doono. Waxaa aad iyo aad usii faahfaahin doono Professor Axmed oo ka yimid Jigjiga, oo noo ballan qaadi doono bachelorka markaan dhammayno inaan master Soomaali aan raaci doono hadii la yidhaahdo. Taasna waa nasiib noo qaas ah. Tan labaad, markaan ka hadlo, insha Allahu, jaamacaddu, waxaan qiyaasaa runtii xafiis ku yaalla Xamar ee aan galno haddaana maamulka jaamacadda Green Hope, waxaan ugu tagnaa mas'uuliyiin dhab ah oo xubno sare ka haya. Taasna waa Ilaahay mahadtiis. Kuwa maanta fadhiyana qaar inay yihiin shaqaale mas'uuliyiina waan ognahay. Kuwa kalena waxaan rajay doonaa insha Allahu inay mari doonaan meeshii kuwa hore ay mareen. Waxaan leenahay weji furan iyo farxad soo gudin doona insha Allahu tii la yidhaahdo. Green Hope jaamacadda markaan ka sheekeeyo, waxaa la furay 2006dii, ilaa hadday taagan tahay, ee u taagan tahay u shaqaynta ummadda ama dadka Soomaaliyeed. Weliba waxay bixidaa minxooyin iyo scholarshipyo ah, hadba saa u taqaanaan, oo ah dadka tabaraysan ee la soo taalaan dhacay shahaadada dugsi sare, markay soo gaareen dugsi sare ay ka gaabiday inay jaamacad ay sii wadi waayaan. Waxaan markasta u ballan qaadnaa Green Hope ahaan haddaan nahay inaan siino ardada noocaasa scholarshipyo badan kuna aflaxaan insha Allahu. Ballanqaadkaasna wuxuu ahaa mid hore u jiray, hadeerna waa sii adkay doonaa insha Allahu tii la yidhaahdo. Weliba waxaa nala fadhiya agaasimihii guud ee wasaaradda hidaha tacliinta sare, Professor Ismaaciil, oo xafladaha Green Hope number one ka ah, waxna ka bixiya scholarshipyada jaamacadda. Waxaan leeyahay marka insha Allahu maantana waxaan bixin doonaa sidii hore caadada u heeday scholarshipyo master ah oo aan sii doono wasaarada aan u qaybnay, sida wasaaradda gaadiidka duulista hawada, shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda waxbarashada tacliinta sare iyo jaamacadda Jigjiga oon ku martiqaadna hal nin oo batch ah oo lacag laan master ah oo KIU master, K master waaye, batch maaha insha Allahu tii la yidhaahdo. Batchkaas Green Hope iyo masterkaas KIU ah waa bixin doonaa scholarshipyo dadkii u qalma ama ay tabago gaabiday. Taasna waa ballantii hore ee Green Hope insha Allahu tii la yidhaahdo. Waxaan kaloo aad u salaamayaa macallimiinta Green Hope ee runtii u taagan inay soo saaraan sanad walba arday qiimo badan oo wax ka leh ee waddanka wax u qaban kara insha Allahu tii la yidhaahdo. Annagu go'aankeenna wuxuu yahay qofkaan soo saarna ee shahaado aan siino inuu yahay mid lagu kalsoon yahay, dalka iyo dadkiisa aan qiyaamaynin, aqoontiisa ka run sheega, shahaadada waafi aan siino. Ballanqaadkiina hore wuxuu ahaa qofkaan shahaadada aan siinaa u qalmin ee waajibkiisa qaadan waaye in la soo celiyo oon ku celino, waa ballan qaadnay haddii la yidhaahdo. Taasna waa mid aan ku kasbannay dadnimada maanta aan u taagannahay. Waxaan leeyahay ardayay, hore u socda, waa idinka rab taagannahay. Kuwii hore u baxay waxaan ku soo gootinay weji furan, idinkana sidoo kale kuwa soo geli doona waxaan kusoo dhaweyn doonaa gacmo furan iyo annagoo sii doona minxooyin qofkii markaas ay ka muuqato insha Allahu tii la yidhaahdo.
Waxaan leeyahay Green Hope waa jaamacad u shaqeyda ummadda Soomaaliyeed, weliba dadka la tashata, dadka tabaraysan. Uma shaqeydo lacag, uma taagna, laakiin ujeedkana wuxuu yahay dad milki leh inaan soo saarno, insha Allahu taala yidhahdo. Waxa kale oo aan ku soo celinaa luqadda Soomaaliga. Dadka Soomaaliyeed magaca Soomaaliga waa haystaan, laakiin waxaa ka maqan afkii oo dhumay iyo dhaqankii oo ka dhumay. Sidaa aageed ayaan iswarsanay jaamacadda hadda nala fadhiya, Allah barakeeyo, khayr alla siiyo, sida mas-uuliyiinta jaamacadda Jigjigoo kale oo maanta ka hadli doona halkan, in aan afka Soomaaliga aan soo noolayno annagoo u shaqayn doona wadajir, insha Allahu. Batchkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ka baxa batch Soomaaliya ahna waan bilaabi doonaa bisha afaraad si Ilaah yidhaahdo. Ballanqaadkaasna waxaan ka haysanaa jaamacadaha walaaleen ah. Markaan batch dhammeynaa, insha Allah, waxaan ku daba qadan doonaa masterka, maadaama uu yahay afka Soomaaliga afkeennii hooyo oo u baahan in loo hiiliyo, qof kastana ay u baahan tahay inuu hiilido. Marka inaan luqad ajaanib aan ka daba waalanno ma suuroobayso. Luqadaada inaad wax ku barato, ku dhaqanto, aad isku muujido, ummadaadana aad ugu qabato waa mid muuqato, insha Allahu. Waxaad leeyahay soo dhowaada mar labaad, mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، إلهي baa mahad iskale dhammaan noo oggolaaday inaan maanta halkaan imaano, ka qayb galno xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan, sharafta leh. Aad baan Allah subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala kadib waxaan u mahad celinaynaa maamulka jaamacadda Green Hope, maamulka jaamacadda Kesmonds International University, gaar ahaan madaxda ku dadaalay inaan horumarkan iyo dadaalkan sameyno, noo oggolaaday in aan tatawurkan gaarno. Waxaan kaloo salaamayaa martida sharafta leh, maqaamka qof waliba uu ku fadhiyo iyo miisaanka uu leeyahay. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa cilmigii aan baranay inaan dalka iyo dadka iyo diintaba ku anfici doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo rajaynayaa insha Allahu tacaala isla meesha inaanu ku ekeenin, usii gudubno darajada. Hadda waxaan maraynaa masterka ah, waxaan rajaynaynaa PhD inaan u gudubno haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax walibana waxay ku xiran tahay dadaalka qofka iyo siduu hadba heerka isku soo gaarsiiyo. Heerkani Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow waxaa qeyb weyn ka qaatay hooyaday Caasho Jaamac Diirshe isoo gaarsiisay. Aabbahay anoo yar buu dhintay, anoo yar buu dhintay. Dan hooya ayaa igu dadaashay. Waana ogtihiin kaalinka hooyadu ay ka qaadato qiimaha. Dadka inta fadhiya oo dhan waxaa meel soo gaarsiiyey hooyooyinka ayaa aada ugu dadaalay, qiimo aada u qiimo badanna soo gaarsiiyey. Hambalya ayaan leeyahay hooyo macaan. Dhammaan ardayda meesha fadhisana hooyooyinkooda waan u hambalyeynayaa. Maxaa dhacay? Hooyo weliba maanta waxay ku faraxsan tahay wiilkeeda iyo ubadkeeda ama gabadheedu intaba in ay horumarkan iyo farxaddan la qaybsato. Hooyooyinka si gaaraan u salaamayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. In sha Allahu tacaala warka idinku dheerayn maayo. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa madaxda ka socota jaamacadda Kesmonds International University, gaar ahaan uu hadda nagala joogo insha Allahu tacaala groupka tiimka ayaan groupkaas ayaan salaamayaa. Hambalya ayaan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Abaalkiina ma gudi karno insha Allahu tacaala, Ilaahay baana abaalkiina gudi kara. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada u mahadsan yahay adeerka. Wixii kaftan ahna waa ka qaatay. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiina salaanta islaamka ah. Magacaygu waa Samiiri Nuurdiin, waxaana ka qalin badashay jaamacadda aniga sidaa ula socotiin. Waxaan ka qalin jibiyey kuliyadda Security Studies and Criminology. Waxay ahayd 2019-ka. Haddaa jaanis helayna hadda diyaara u ahaa inaan ka sameeyo masterskaygi insha Allah.
Muhiim ma aha inaan sheego, laakiin waan kusoo celina haddana. Waxaa ahay taliyaha saldhigga Shibis. Hadalkayga aadaa usoo koobaya, laba qodob lee ka hadlaya. Qodobka koowaad oo ah jaamacadda Green Hope, yacni waa jaamacad aada heerkeeda u sareeyo. Mar walbo ah xafiisyada dowladda aadana waxaa la kulmaa arday oo jaamacadda Green Hope ka qalin jibiyeen oo isla markaasi intii goobtooda shaqada, haddii dowladda ahaa lahayd iyo haddii hay'adda kale ahaa lahaydba, oo meheer sare ka gaareen. Runtii arrintaasna waa arrin aada loogu farxo, yacni waa dadaal aada u sareeyo waaye. Tan xigtana waxaa waaye oo hadalkayga kusoo gabagabeynayo, muhiimad aada u sareysa ayay leedahay qofka bilaadanka ah naftiisa inuu saaro dadaalka inta la eg iyo waxbarashada uu rabo markaasiti. Aqoonta ma iska imaahaysa hal habeen, in waxaa waaye mar kasta aad dadaashid, wax aqrisid, habeen aad dhafartid, subaxina ciyow aad kacdid. Waxaa kusoo gabagabeynaya hadalkaygii: waxbarta aan barwaaqo gaarno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee xaadirka ku ah munaasabadan qiimaha badan. Qof kasta waxaan ku salaamayaa magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo munaasabaddan, anigoo aan idinkala qaadaynin dhammaan mas-uuliyiinta, waalidiinta, ardayda, bahda waxbarashada, cid kasta waxaan leeyahay mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan oo aadka u qaaliga ah, oo ah mid ka mid a munaasabadaha taariikhiga ah oo dad badan oo halkan fadhiya u leh xusuus gaar ah iyo weyneyn gaar ah. Dad badan oo halkan jooga oo isugu jira waalidiin, arday, macallimiin iyo maamul jaamacadeed, dhammaan waxay ku faraxsan yihiin inay maanta oo kale ay goobjoog noqdaan oo ay maanta oo kale u wada dabaaldegaan. Marka ardayda, mas-uuliyiinta jaamacadda KIU iyo Green Hope, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda dhammaan waxaan leeyahay hambalyo marka hore. Hambalyadaa kadib, kulley munaasabaddan qiimaheeda qof walba oo halkan fadhiya waa ogyahay. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin ku weyn dadka halkan fadhiya ee libisan ee xiran dareeska qalinjibedelashada ee isugu jira bachelorka iyo masterka. Ahamiyadda ugu weyn ee munaasabaddan waxay tahay inaan idiin muujinno garab istaag iyo taageero iyo inaan ku faraxsannahay guusha aada gaarteen. Mar kale waan idinkugu hambalyeynayaa guusha aada gaarteen. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan, maadaama muddo dheer aad ku soo jirteen waxbarashada, isla markaana aada wakhti badan iyo dhibaatooyin fara badan aad ka soo marteen inaad halkan soo gaartaan, inaad dadaalka halkiinnii ka sii wadaan, maadaama aysan waxbarashadu dhammaad lahayn oo qof walba isagoo weli baahi qabo uu adduunyadan ka tegayo. Intaa waxaa dheer in mar walba la xusuusnaado Allah subxaanahu wa tacaala oo suuro geliyey in halkan la soo gaaro, waalidkii iyo macallimiintii iyo mas-uuliyiintii jaamacadaha iyo cid kastoo ka qayb qaadatay heerkan in lasoo gaarana aan lagu abaal dhicin oo loo mahad celiyo. Ugu yaraan haddii aan wax kale loo qaban, meel kasta oo la joogo laga sheego oo abaalkooda loo aqoonsado. Intaa kadib, maadaama ay xilli dambe la joogo, dadkuna ay sugayaan in shahaadooyinkoodii ay qaataan oo ah waxa kaliya oo ka dhiman natiijadooda inay gaaraan, hadalka ma badinayno. Maxkamaduhu muu hadal badna, hadalkana ma naqaano oo dee kaliya waxaan baranay in wax la xiro iyo in wax la sii daayo. Marka hadalkan siyaasiyiinta nooga fiican, wixii hadal la sheegi lahaana waa horaa loo sheegay. Waxaana matelayay bahda cadaaladda iyo garsoorka iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Cumar Cali Roobland raacsannahay, wasiirka awqaafta arrimaha diinta. Maadaama aan ka mid noqonnay mas-uuliyiinta lagu sharfay, anigoo ku hadlaya afka garsoorka Soomaaliya, Iyo afka saaxiibkay Guddoomiye Cabdilqadar oo ah guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir, waxaan idinkugu hambalyaynaynaa munaasabaddan qiimaha badan. Maanta waa maalintiinnii, waa maalinteennii, waa maalinta shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Si gaara iyo si guudba farxaday noogu tahay inaan idinkala soo qayb galno. Waxaa si gaar ah aan rabaa inaan dhammaantiin idinla wadaago inay maanta ay ii tahay maalin gaar ah, maalin aada iigu weyn, maalin aada iigu qiimo badan. Waxaan nasiib u yeeshay inaan goobjoog ka noqdo munaasabadda qalinjibinta aabbahay Doctor Maxamed Cismaan Axmed Bakistan. Waxaan codsanaa inuu stageka yimaado, garabkayga soo istaago, maxaa yeelay wakhtigiisii ugu badnaa wuxuu ku bixiyey inuu annaga waxna baro, ilaa iyo master degree na gaarsiiyo, ilaa aan maanta aan naqanay mas-uuliyiin ka mid a mas-uuliyiinta dalka. Markii aan waxbarashadii dhammaynay ayuu dib u bilaabay. Dad badan oo halkan joogo waxaa laga yaabaa inay Baarina gaar u yaqaanaan, Bakistaanna gaar u yaqaanaan. Marka waa ku faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado munaasabadda uu maanta ka qalin jibinayo master degree jaamacadda KIU. Si gaar ay farxad iigu tahay. Dadka halkan fadhiyo oo dhan waxaan uga duwanahay in aabbahay maanta aan ku xafladdiisa qalinjibinta ka qayb qaadanayo. Marka waxaan uga mahad celinayaa dadaal kasta iyo juhdi kasta uu ku bixiyey in halkan uuna soo gaarsiiyo iyo inuu dib waxbarashadiisii ugu laabto markii uu garawsaday in carruurtiisi ay maanta isku filan yihiin. Marka aada uga mahad celinaa mar kale. Dhammaan waa mahadsantihiin. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeynna haweeney ayaa markaasi lagu xukumay cimrigaaga ha ku furto xabsi daayna, ka oo sabab looga dhigay buug ay qortay ee kadib ciwaan ay uga dhigtay sida loo dilaa seegaada. Xitaa kumaysan ekaane waxa ay dil toogasha ku fulisay seega iyadu qabay. Garsooraha gobolka Oregon ee dalka Mareykanka ayaa Nancy Crampton Brophy waxa ay ahayd haweeney qoraa ku riday xukun kadib markii lagu helay dembiga dilka. Haweeneydan waxay caan ka ahayd qorida buugaag xiise leh oo ay uga hadasho arrimaha qoyska. Valdemika Nancy ayaa gashay in dabagal iyo baaritaanba lagu sameeyo. Waxaa sabab u noqday buug ay qortay oo ciwaan uga dhigtay sida ninkaada loo dilo, waxaana lagu xukumay xabsi cimriga ku furta maadaama lagu helay in seegeeda toogashay ku dishay. Nancy oo ay da-deedu tahay 71 jir, xukunka waxaa lagu riday bishii hore. Xeerbeegtida kulanka riday markaas xukunka riday ayaa ogaatay in ninkeeda 76 jir ah ay toogatay 2018-kii si ay u hesho lacag dhan 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka. Falkaasi ka hor waxa ay ku howlneyd qorida buug jacayl oo ah sida loo akhriso. Buugaagteeda waxaa lagu xusi karaa shayga qaldan, qofka markaasi uu jecelkiisu qaldan yahay iyo kuwa lamidka. Shayga Nancy Daniel Brophy oo geeriyooday waxa uu ahaa mas-uul muxtarim ka ahaa macadka cunnada ee Orgora, waxaana baaritaan dacwadda haweeneydaasi lagu sheegay in ninkeeda laba xabadood madaxa ugu dhufatay bishii Juun 2018-kii xilli uu ku sugnaa jiko ku taala macadka. Haweeneydan in markaasi laga shakiyo baaritaan khota dheerna lagu sameeyo waxaa keenay buug ay ciwaan ooga dhigtay sida ninkaada loo dilo, kaasoo akhristayaasha dhexdooda hadalhayn badan ku abuurtay. Waxay buuggeeda ku sharaxday siyaabaha ay ugu fudud haweeneyda u doonaysa inay seegeeda disho, iyadoo weliba bixinaysa talooyin iyo xeelado faahfaahsan. Garsooraha ayaa diiday in qormada loo qirto caddayn ahaan maxkamadeeda, sababta waxaa qalinka lagu duugay sanado ka hor iyadoo qayb ka ah seminaar qoraal ah, balse dacwadda ogaha uma uusan baahan qoraalka, waxuuna ku doodayaa Crapton in ay si ore ka cawdishay seegeeda si uu muujiso inay lamaanaha dhaqaale la-aan soo food saartay, iyadoo ay ogeyd ninka haddii uu dhinto in shirkadda caymiska ay ka helayso lacag magdhowga qofka marka uu dhinto qoyskiisa la siiyo. Xilliga uu socday dhegeysiga maxkamadda ee kiiskani waxaa markaasi maxkamadda lagu soo bandhigay muuqaalo muujinaya Crapton oo gelida macadka markaasi gaarigeeda ku galaysa kana soo baxaysa xilliga oo ay ku beegneed marka uu dhacayay dilka. Xukunka xabsiga daa'imka ah ee Isniinta haweeneyda seegeeda lagugu xukumay waxaa lagu sheegay inay suurtagal tahay in cumrigeedu ku simo 25 sano kadib in xabsiga laga sii daayo. Qareenadana waxay sheegeen inay qorsheynayaan in xukunkaasi racfaan ay ka qaataan. Ka hor intaanu xukunka maxkamadda lagu dhawaaqin, saaxiibada iyo qoyska Daniela ayaa maxkamadda horteeda ka markhaati furay waxa ay kiiskaasi ka ogaayeen. Si kasta, waxay dhacdadani tahay mid qayb ka ah Dhacdooyinka ugubka ah ee lama maqalka ah laguna qoray jaraa'idyada ka soo baxa caalamka, taasoo muujinaysa in la yaab ay ku noqonayso dadyooga akhristayaasha ah. Gudaana daawadayaal, barnaamijka Bandhiga Rajayntan ayaan kusoo gabagabaynaya. Ashrafaa soo saar idila socodsiinay, kaamirada cilmiga gacaniga siinay, koshil farsamada iyo ahaa. Intaynu barnaamij cinkaan u kulmi doono, nabadiina.